Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeenya oo nooga barateen hadahan oo kalina hawada ku kulanno. Daawadeel, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, wararkii Ogaadeenya, warkii caalamka iyo weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu nagu sumo. Balse daawadeel, intaa ka horreysa waxaad kusoo dhawaadnaa qodobadii warka naga waaweynaa. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya magaalada Mombaasa ee wadanka Kenya oo qabatay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ku dhawaaqday xabajoojin ay la gasho wadanka Itoobiya. Xaflad ballaaran oo lagu xusay sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo lagu qabtay wadanka Switzerland. Daawadeel, intaas waxayd qodobadii warka nagu waaweynaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagii afisan iyo wariya Cabdiwaaxid. Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyadoo ka duuleysa baaqii nabadeed ee kasoo yeedhay xukuumadda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madaxda ka yahay, iyada oo tixgelinaysa tallaabooyinkii nabadda loogu gogol xaadhaya ee ay dhowaan qaadeen dowladda Itoobiya, iyada oo dareensan sidii ay wax uga dhimi karto xasilooni darada ka jirta gobolka, tallaabo milatari ah oo qolo keli ah ay iskeed u qaado, iyada oo muujinaysa sida ay diyaar ugu tahay in wadahadal nabadeed loo maro xaaladda wadanka Ogaadeenya, iyada oo ka turjumaysa kaalinta ay ku leedahay raadinta xasilooni iyo nabad ku wada noolaanshaha laga hirgeliyo gobolka Geeska Afrika, iyada oo aaminsan sida ay lagaga maarmaan u tahay in la abuuro jawi nabadeed oo suuro gelin kara in labada dhinacba ay yeeshaan wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda dhibaatada ka jirta wadanka Ogaadeenya. Iyada oo jamhaddu ka duuleysa qodobada aan kor kusoo sheegnay, waxay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya JWXO ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu tahay bishii sideedaad 12-keedii 2018-ka, markay saacaddu tahay 12-ka duhurnimo dhinaca Geeska Afrika, iyada oo hakisay dhammaan howlgalladii ciidan ee ka dhanka ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeenya. Xabad joojintaas waxay soconaysaa ilaa iyo inta labada dhinac ay ka gaadhayaan heshiis nabadeed oo dhammaystiran. Jabhaddu waxay xukuumadda Itoobiya ugu baaqday iyaduna inay qaado dhinaceeda go-aan midkan la mid ah si loo hakiyo colaadaha ka taagan gayiga Ogaadeenya, islamarkaana wadahadal nabadeed si fursad loogu helo in lagu dhammeeyo xaalka Ogaadeenya. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya magaalada Mombaasa ee wadanka Kenya faraca Horseed ayaa maanta isugu yimid xaflad lagu xuseeyey sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xafladda ayaa waxaa lagu daafuray sidii caadadeed aayada Qur-aanka Kariimka iyo wacyidiina sidii caadada inoo ahayd. Waxaa halkaas warbixin kooban laga dhageystay Mudane Maxamed Macalin oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta JWXO ee ku sugnaa goobta. Kadib waxaa halkaa laga jeediyey taariikh kooban oo ku saabsan halganka Ogaadeenya iyo ay horseedka ka tahay JWXO. Intaa kadib ayaa xubnihii kasoo qeybgalay xafladda waxay su-aalo ku saabsan isbedelka Itoobiya ka dhacay wax ka weydiiyeen mas-uuliyiinta jamhadda ee uu kasoo qayb gashay shirka, waxaana mas-uuliyiintaasi ay su-aalahaas uga jawaabeen si waafi ah. Shacabkii ama xubnihii kasoo qeybgalay shirka ayaa aada u soo dhaweeyey go-aanka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku qaadatay inay xabajoojin iyo shir ka dhici doona dhowaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale xubnaha ayaa waxaa Waxay codsadeen maadaama oo maalmo aada u fadli badan lagu jiro in loo duceeyo dadkii ku shahiiday halganka Ogaadeniya, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii xabsi u galay iyo kuwii ku barakacayba. Xafladda ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u fiican iyo isfahan, islamarkaana aad ay ugu diirsadeen xubnihii iyo shacabkii kasoo qaybgalay shirka lagu xuseeyey sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ka dhacayay magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Waxaa wadanka Switzerland lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen xubno jaaliyadda Soomaalida Ogaadeniya iyo taageerayaasha iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Switzerland, kaas oo lagu xuseeyey sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay hormuudka ka tahay. Xafladda ayaa waxaa lagu furay wacyi diina iyo ayada Qur-aanka Kariimka sida caadada inoo ahaan jirtay, waxaana lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya, wuxuuna kasoo jeediyey khudbad aada iyo aada u fiican oo meelo badan taabanaysa oo sheegaysa halganka Soomaalida Ogaadeniya iyo marxaladda uu hadda marayo. Xafladda ayaa waxay kusoo gabagabooday weji aada u fiican oo dadweynihii iyo dadkii isku yimid meesha ay aada ugu masuumeen oo ay aada iyo aada ugu riyaaqeen xaaladda halkay marayso iyo dhammaan halganka Soomaalida Ogaadeniya siduu hadda u socdo ay Jawax hormuudka ka tahay. Wakiilka arrimaha Soomaaliya ee hogaanka arrimaha dibadda ee Jawaxo, Mudane Gaani Xirsi Axmed, oo maanta wareysi siiyey Ilays TV, wareyskaasoo taabanayay dhinacyo badan, waa ka wareysigii. Gaani, kusoo dhowow Ilays TV.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Aad baan kaa mahad celinaa booqashada nagu soo booqatay halka kan. Marka su-aasha ugu horeysan raba inaan ku weydiiyo, Gaani, waxay tahay bal ka waran xaaladda waddanka Ogaadeniya uu ku sugaya maanta, iyadoo beryihii lasoo dhaafay uu ku jiray arrimo emergency ama martial law waxay ugu yeeraan dadweyne afka qalaad ay gumaysiga Etoobiya kusoo rogeen. Bal maxaa ka cusboonaaday arrintaas adoo warbixin dadku daawanay ka siinay?
Waad mahadsan tahay mudane ama weriye. Sidaad u ogtahayba waddanka Ogaadeen waa waddan occupied oo la haysto, oo kolka horena caddaan gacanta ku hayay iyo Ingiriis, kadibna gacanta gumaysiga madow gashay muddo ilaa iyo 700 800 oo sanaana weligii dhibaati iyo dagaal iyo genocide iyo conflict kama dhammaanin, ama ha caddaadeen ama ha madoobaadeen. Ilaa iyo qaybsiga Africa haddana ku imo 1884 iyo ilaa iyo 1948 xilligii gacanta loo geliyey sida tooska ah ee Ogaadeniya, intaa dagaal baa ka socday. Attack Abasinia ah buu ahaa iyo iska caabin dadka Kushitiga ah ee Oromadana hadda ka mid tahay meesha qabsatay, Canfartu ka mid tahay, Sidaamadu ka mid tahay, Soomaalidu ka mid tahay. Weligood dad iska caabin ku jiray ahaayeen. Marka dagaalkii sidaa ahaa weli ma dhammaanin, wuu socdaa, maantuna ugu daran yahay, isagoo oo gumaysi ku jiray waddanku oo gacan kulul oo nimankii wayaanaha ahaa inkaarta qabay ku jiray muddo 30 sano ku dhow, ayaa kacdoonkii aynu inagu abaabulay ee iska caabinta ahaa yay Oromadu ku qabsatay. Kabacdina Oromadiina halkiiba ka bilowday. Ciidankii Eritrea fadhiyey heshiiska kolkay galeen yaa gebi ahaantiiba lasoo dhaqaajiyey, gobolka Ogaadeen baa la keenay. Ilaa sistamkii ay iyagu samaysteen ee innagu aynu ka cabanayna ee dhibaatada inagu hayey xataa ay burburiyaan. Waxaad la socotaan in magaalada Jigjiga boqolaal kun oo qof ay ka qaxday, dhowr boqol oo qofna ay ku dhimatay, wax kastana ay go'doon ka tahay, martial law militarina saaran yahay oo ay iyagu ku sheegeen kolkaa muddo 3 bilooda. Xaaladdaa deg deguu ku jiraa waddanku iyo dadku, waana wax aynu weligeen ku jirray, waana alxamdulilaah weligeen dhibaatadaasoo aynu ku jirro miidiya caalami ah maynaan helin, kaalmo caalami ah maynaan helin. Muxuu ahaayey, yacni waxaad mooddaa dadkeennu adaygiisa iyo kartidiisa iyo iimaamkiisa iyo waddaniyadiisa ilaa 800 ee sano dadka iska caabinta ku jiray iyo dagaalka iyo weerarka lagu hayay Ee quwado waaweyn iyo quwado yaryar baa loo adeegsaday. Haddana weli waa halkiisii weeye halgankoodii, iimaamkoodii waa halkiisii, afkoodii waa halkiisii, dhaqankoodii waa halkiisii, dhulkoodii integration iyo isdhexgal iyo way ka suuroobi weyday, khayraadkoodii iyo natural resourcekoodii way suuroobi weyday in la isticmaalo. Oo aad arkaysaan waxa hadda duulaankan ugu dambeeya waa gaaskaa weeye iyo Soomaaliya sidii loo qabsan lahaa. Waxaasoo idil buu difaac u yahay oo defense u yahay. Waa yacni dad keena diid ah oo aan ku tilmaami karro iyaga oo kale lagama helo aadamaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolkaas halkaa deggan, iyadoo shanta Soomaaliyeedba ay dad warrior ahoo hero ay yihiin, ayaa haddana kuwani way ka sii xag jiraan rag iyo dumar. Yacni waa dad waxaa weeye maaragtay iyagoo kale aan la helinoo jawhara weeye. Alxamdulilaah, nasrigiina waa dhow yahay. Inta hadhay inaynu isdaba raacinno, adkaysanno, dadaallo, samirro, iskaalmayno, midowno, intaasaa maaragtay yaa inoo dhiman.
Okay, waan gartay Cabdinaasir. Waxaa jirta maamulka ka jira gobolka Ogaadenya, waddanka Ogaadenya ama magaalada Jigjiga, sharci ahaada ama uusa ahaanin, laakiin xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa samaystay oo meesha geystay. Sharci waxa la yidhaahdana u dhigteen oo gobollada lagu maamulo. Maxaa keenay maanta in sharciga ayagu dhigteen inay ku soo duulaan oo jebiyaan?
Waad mahadsan tahay weriye. Sideedaba Itoobiya sharci kama jiro. Waraaq qoran waa jirtaa, kolba nin qorto. Inuu hadda ka bacdi imaan doono ma garan karo, oo ninkan oo tallaabooyin dhowr ahoo qaadqaaday wanaagsan, khaladaadna galay, wuxuu ka bedeli doono waroo ma hayno, oo dadkii lasoo gumaysanhaya sideenna ah. Laakiin Itoobiya sideedaba sharci kama jiro. Gobolkanina wuu ka sii duwan yahay, sidii brofesaradii maantaba aad sababa ku hayay shirka, Brofesor Maxamuud Ugaas iyo Axmed Yaasiin ay ka mid ahaayeen. Yacni waddankeenna waxaa weeye waxaa saaran martial law, waa zone war weeyaan. Weligii dhibaatadaasi waa camp military weeyaan. Marka wixii ay iyagu xitaa ay malmaluuqdeen yaa sidaad aragtay ugu tuman hayaan. Gobollada kale waxaa loo aaminsan yahay inay dad Etoobiyaana yihiin, laakiin innaga weligeen yacni maaragtay inamana sii dayn hayaan. Yacni sida Itoobiyada kale xuquuqda ay leedahayna ma lihin. Marka waa meel ay ku ilaashadaan oo buffer zone ah oo ay ku ilaashadaan waddankooda wey. Taana ma sii shaqayn doonto insha Allah haddii Alla idmo.
Okay, maxaa kalifay inay maanta Soomaalida iyo Oromada, oo haddaad u fiirsato jamaadihii dagaalamada mucaaradka ay saaxiibo ahaayeen ONLF iyo OLFta Oromadu, maxaa maanta kalifay inay shacabkii Soomaaliya xadkay deganaa ee Oromaduba gobol degmooyinka la siiyey berigii hore si sharci darro lagu siiyey inay maanta ay laayaan ama ay la dagaalamaan ummadda Soomaalida ee martidu ah? Maxaa maanta kalifay?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Ma aha markii koowaad. Tigreegii hadda meesha ka baxay iyo Eritriyaankan waa dadkii Soomaalidu ay soo taakulaysay wey, ee ay muxuu ahaa dhinacna burburisay rejiimkii la diray Mingiste Xayle Maryam shuuciga ahaa, dhinaca kalena aynu taakulaynaynay, saldhigyada inagu lahaa, xafiista ku lahaa, ku siyaasadeed iyo ku tababareedba la siin hayey. Markii meeshii ay qabsadeen wayna waxda fureen. Waxaa jira dhaqan dadka Itoobiyaanku hadduu qofkuba Etoobiyaan qaato uu leeyahay oo ah inuuna ballan lahayn, ballan iyo axdi inuuna lahayn, wax la qortay inuuna tixgelinayn. Oromadu ma aha hadda keli ah, OLF iyo ONLF keliya ma aha iyo alliancekoodii. Ka hor ilaa Xayla Salaasi, ilaa Miliq dhibaatada u geysan jiray, ilaa wixii ka dambeeyey Mingiste Xayle Maryam iyo 1977 Ogaden War between Somalia and Ethiopia loo bixiyey, iyo Soomaaliya abowe iyaduna dagaalka dhinaca kaga jirtay, ilaa intaas waxaynu ahayn dad alliance ah, dad walaalaynu ahayn, dad isku dhaqanaynu ahayn. Waxaa weeye markii maanta fursaddii ay heleen, mar walba waxaad mooddaa nasiibku inuu siiyo dadka aynu wada halganno qayb ka mid ah. Meeshii bay ka bilaabaan. Waad arkaysaa Abiy haddaba wuxuu sameeyey. Tallaabooyin fiican ha qaado, laakiin inuu gaaska ogaade, labada tallaabo ee xun ee uu qaaday waa gaaska Ogaadeeniya, inuu damac ka gala maaha isagoon xal waara laga gaadhin. Number 2, Gobolkii oo dhan inuu geliyo muxuu ahaay ciidan iyo martial law oo ilaa hadda uu disaster gobolkii oo dhan ku jiro. Tallaabo laga filahayey ma ahayn. Waana inay deg deg oga noqdaan, ciidamadana kala baxaan, farahana kala baxaan administrationkaas. Haddii cid wax beddelaysa annagaa beddelayna. Nidaam baa jira, nidaamka iyaga u qoran inay tixgeliyaan iyo nidaamka caalamiga.
Mudane Gaani, dad badan ba waxaynu ku eedaynayaan inaad Cabdi Iley garab siinaysaan. Shalna Cabdi Iley ka soo horjeedeen ood lahaydeen Abiyow Cabdi Iley meesha ka dhaafi oo shacabka say xornimadooda u helaan. Dad badanoo Soomaaliyeedna maanta waxay leeyihiin ururka ONLF wuxuu garab galay Cabdi Iley inuu u heliyo. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta dadka waxaa leh waa barbaganda weeyi, waa cadowga ONLF weeyi, iyo dad aan aqoonin ONLF waxay tahay. Ha soo barteen ONLF waxay tahay, hadafkeeda, mabaadi'deeda, shaqadeeda, nidaamkeeda, constitutionkeeda ha soo barteen. ONLF Cabdi Iley kamaynay soo horjeedine, waxay ka soo horjeeday system iyo wayaanay ka soo horjeeday. Cabdi Ilayna wuxuu ahaa shakhsi ka mid a dadka ay muxuu ahaay ay shaqaalaha ka dhigteen. Systemkaasaan la dagaalamayn. Systemka hadduu meesha ka baxay oo wayaanihii meesha ka baxay, systemkoodiina meesha ka baxay, dadkan iyo gobolkan in xal loo helo yuu ahaa qorshuhu. In la weeraro gebi ahaanba gobolka oo dadkii la qaxiyo oo dhibaatadii Abasiiniya iyo wayaane yay ka soo kaban la'aayeene Tukushiti ah iyo Oromo ay ku timaado. Taa weeye midday ONLF ka soo horjeedo. Ma aha shakhsi inay taageerayso. Shakhsina ONLF ma taageerto. Ciidankaas hadda Liyu Boolisku hoggaankooda unbaa xumaa mooye, ciidankanagii wey. Odayaashaas waa odayaashannadii wey. Jigjiga waa caasimadannadii wey. Waddanku waa kaan u dagaalamaynay wey, waa kaan nafta u huraynay wey, waa kaan maalka u bixinay, waa kaan maskaxda ku huraynay wey. Marka annagu waxaanu raadinaynaa waxaa weeye in xal la helo waara oo dadkani ay helaan. Wax shakhsi la yidhaahda kama shaqayno, wax heer hebel la yidhahdana kama shaqayno. Hana soo barteen muxuu ahaa dhaqanka waddanka ee ururka.
Okay, waan gartay. Haddii aan u gudubno su-aasha labaad ee kale, bal waxaad war naga siisaa xaaladdii wadahadalkii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF iyo Etoobiya meeshuu maraya.
Wadahadalkaasi muddo ilaa hadda 6-7 sana ah wuu socdaa, ilaa Malas oo baktiin ilaa hadda. Hadda ugu dambayntiina wuxuu marayaa 2 wiig kadib in laysugu tago Casmaro baa possible ah. Akhbaaraadkaasi wuu socdaa iyo fariimahaas iyo kala dabqaadkaas hay'adiya dowladaba ku jiraan in xal loo helo gobolkao dhan, gaar ahaan Etoobiya iyo Ogadeen iyo Soomaaliba. Marka meel fiican buu marayaa, insha Allahna rajo weyn baan ka qabnaa in xal waara laga gaadho.
Okay, waan gartay. Bal waxaad war naga siisaa xaaladda xabad joojinta ONLF ku dhawaaqday shalay.
Xabad joojinta ONLF ku dhawaaqday waxay ahayd xabad joojin kadis ah, wakhti koobanna oo cayimanna leh oo ku siman, maadaama wadahadallo iyo change regime uu jiro, wax positive oo wanaagsan dhinac walba inuu ka soo yeedho. Dhowr tallaabo oo uu qaaday Abiy inay ONLFna sidii soo dhoweyntii aan ku soo dhoweynay gobolka Minnesota oo kale aad arkayseen, ururadii mucaaradka ahaa, Eritreyaankii, muxuu ahaa, Ginbot 7, dhallinyaradii Khayro oo sababtayba inuu meesha yimaado, OLF, ONLF, kulli waa la soo dhoweeyey. Waxa loo soo dhoweeyena wuxuu ahaa tallaabooyinka uu qaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu tallaabooyin kale ay oo dhammaystir ah timaado. Taa daraaddeed inaynan keenin wax yacni xaasxaasiyada imaanin ee si deggan wada hadalladu u dhacaan oo positive oo wanaagsan, dhinac walibana ay wanaagga ka istaagto. Waxa la doonahaya ee ummaddani ay u baaba'day intaasoo qarnina oo xal waara ana la helo, ama iyaguba ay maanta haystaan muxuu ahaa rejiimka meesha hayaa uu hayo waxa iyaguba ay raadin hayeen, ay u dhammaadeen, ay u bannaanbaxayeen weeye. Waxaanu doonayno insha Allahu si deganina ku timaadaanaan rajaynaynaa oo caqli ah oo cilmi ah oo aqoon ah.
Okay, waan gartay. Dad badan baa waxay isleeyihiin xabad joojintan hadda ONLF ku dhawaaqday, maadaama waddankii martial law uu galay, ayagii waxay rabaan inay meeshii kursigii Cabdi Iley ama ay noqdaan kilil Etoobiya ka mid oo kale. Dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay 1994 iyo 93 yaa isaga oo aan ceeb lahayn, oon genocide lahayn, oo constitution leh, oo dhaqaalihiisu sidan ka fiican yahay, oo dadkiisu fayow yahay, oo nidaam leh, oo nabadgelyo leh, yay ONLF intay qawaday ay ka dhaqaaqday. Waxaan isku laynayna waad ogtihiin, waa waxaa weeye aftidii Eritreyana loo oggolaaday, annagana dagaalkana lagu qaaday ee dastuur khasab ah, ee dhowr shir oo dadka intiisa badan kama warhayaane, Harar ka dhacday, ee Huurse ka dhacday, Goday ka dhacday, Qabridahar ka dhacday. Shirarkaas yaa laysku afgaran waayey. Taa daraaddeedna waxay noqotay kolkii dambe ee isaguna inuu qaato go'aan ah dastuurkan qaata oo ka mid noqda waddanka, iyo wixii aad adigu shalay doonaysay ee maanta Eritrea aad u oggolaatay baannu doonaynaa, wax ka yarra nama anfacaan. Marka wakhtigaasaan qaadan lahayn, maanaan dagaal galleen 30 sana, maanaan dadkanaga burburineen. Haddii aan doonayno kursi Jigjiga ku yaalla, Jigjiga waabaan haysanay, maxaan ka doonaynay? Muxuu ahaa duurka? Marka waxaan doonaynaa waxaa weeye waa independent, waxa afka gaalada lagu yidhaahdo freedom weeyaan, waa madax bannaani weeye, waa xorriyad weeye dhan walba ah.
Wax intaa ka yar ma jiraan.
Wax intaa ka sokeeya oo la qaadanhayaa ma jiro.
Okay, waan gartay mudane Gaani. Waxaa jirta nuqmaqalaha maalin dhaweyd in ciidan ONLF oo ka soo gelay xadka koonfurta Soomaaliya ay dadka degan xadka magaalada Balanbale ay qabteen oy weli qabashay socoto. Maxaa arrintaa ka jira ayada?
Nimankaas Soomaalida ah ee walaalahana ah, weliba dadka qaabilsan baan anugu ahay arrimaha Soomaaliya. Soomaali in badan baanu sheegnay, hoggaan baa ka maqan iyo waddaniyad iyo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa ownership, inay mulkiilo yihiin waddankan aan u dirirayna, inay iyagu leeyihiin, inay aaminaan baa loo baahan yahay. Soomaali hal bay ahayd, shan baa loo qaybiyey, 25 kalena in loo sii qaybiyaa la rabaa. Waa wax gumaysigii uu beeray weeyaan. Xataa inuu gumaysigii wax soo qabqabanhayey iyo Wayaane meesha ka tageen xataa ma ay oga. Waa asxaabulkaaf, waa qoladii seexatay weeye, qoladii seexatay weeye. Suuqaasi wuu xidhmay, meel la geeya ma leh, cid loo geeya ma leh, wax kaa qaabili ma leh. Walaalkaa oo halgan ku jira oo danihiisii oo danahaagii wada oo difaac kuu ah oo kuu raadinhaya wixii kaa maqnaa, oo adigana kuu ah muxuu ahaa yacnii Gaashaan iyo derbi kuu ah, inaad maalin walba muxuu ahaa aad shaqo ka dhigato oo waxaad ku helaysaa aynay jirin.
Gaashaan.
Xataa markii ay gooshta aad ku helaysay ee Gabri iyo ay joogeen iyo muxuu ahaaye saraakiishiisii, xataa ma aha ceeb ka badan weligan mayna arag meel ay geeyaan baa waa. Kolkii dambe wiilashay sii daayeen, qoryahan iyo damaaci ka galay, ila meel la geeya ma lehe. Ceeb ka badani ma jirto. Arrintaa waa inay Soomaalidu ka waantowdo, halganka waa inay wax ka gasho, waa inay wax ka difaacdo, khayraadkooda inay difaacdaan weeye, gobolkoodii maqnaa inay raadiyaan weeye, kan burburayna in la dhisa weeye oo wada jir loo dhiso, kanna wada jir loo raadiyo.
Okay, waan gartay. Waxaad moodaa baryahan baraha bulshada inay ku soo badatay kala qaybsanaantii ummadda Soomaaliyeed meel kastabaa joogtay, oo inta badanna dadku ay soo dhawaysanayaan Oromo. Maxaa kalifay in maanta galkii Jigjiga ay ciidamada federaalku soo galeen iyo isku soo aadaan kala qaybsanaantii ummadda Soomaaliyeed oo la rabay maanta inay mid noqoto sida Oromo oo kale isku duubnaan?
Waad mahadsan tahay. Waa 91-kii barnaamij ay keeneen buu ahaa nimankii qabsaday Wayaanaha iyo dad waaweyn oo khubaro oo la talinaya oo weliba caddaan leh. Tanna waa sidoo kale weeye, maadaama ay salka hoose ka burbursantahay Itoobiya oo dadku xogogaal ma wada ahee aynan mu'aaminadii iyo dowladnimadii iyo shuruucdii iyo nabadgelyadii iyo dhaqaalihii iyo wax allaala wixii ay dowladi lahayd oo dhan waxba kama jiraan. Gobolka intaad aragtay hadda la eg ee Itoobiya, qof Wayaano ahoo shacab ahoo ku nool ma leh. Axmaara way xaaqday, Oromo way xaaqday, Sidaama way xaaqday, Gambeella baash way xaaqday, Canfar way xaaqday. Meesha ay joogaan waa Ogaadeen iyo muxuu ahaayey iyo Maqalo weeye. Sababtana waxaa weeye innagana hoggaankii ay iyagu samaysteen buu ahaa waxa macnaa ay isticmaalahayeen.
Waxaa kale oo weli ay dhex joogaan baaqigoodii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya xor tahay. Itoobiya inteedii kale o dhan way iska xoreeyeen. Maadaama waxaasoo dhan la og yahay, Itoobiya burburkeeda si loogu qariyo, Soomaaliyana ayna u soo kabanin oo ayna u neefsanin oo u soo fadhiisanin oo u daawoobin, gobolkan iyo khayraadka ku jira na aynan muxuu ahaa gacanta u gashay Itoobiya, yaa waxaa loo qorsheeyey sidii 91-kii oo kale, jabarti baan nahay iyo danihiinnaan wadnaa iyo nabadgelyadiinnaan wadnaa iyo muxuu ahaayey heer hebel baan idinka celinayna ay la wadi jireen. Yaa kuwan oo kalena sidaasoo kale yaa loo soo dhiibay, hebel baan nahay iyo dir baan nahay iyo isku qolaan nahay iyo kanaan nahay. Waa waxaan jirin weeye, waa wax ilma carruurta xitaa aan loo sheegi karin wey, waa wax ceeb ku ah weeye in muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed kolba wax aan macno lahayn intii loo keeno. 4.5 baa loo keenay, iyagoo inay heli karay inay muxuu ahay ama yacni maaragtay qof quman doortaan oo qofkan muxuu soo qabtay, muxuu inoo qaban karaa, waxa uu sheegahayaa muxuu yahay, platformkiisa la fiiriyo.
Armaan meesha laga reebay nin wax garanaya ama nin wax aqoon laha, nin wax yaqaanaba.
Qorshaha gumaysigu ma aha inuu qof wax yaqaana iyo qof wanaagsan iyo qof la xisaabtama iyo qof wadani ah inuu la doorto. Qorshihiisu ma aha inuu qof xun keeno, ku qabiil wata keeno, ku jaajuusa keeno, ku dilaala keeno iyo corruption ah weeye. Laakiin yaa la rabaa inay iska difaacaan, hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Soomaaliba yihiinba? Shacabkaa la rabaa, odayaashaa la rabaa, ururada muxuu ahaayey wadaniintaa la rabaa. Waxaanaad aragto dhan xitaa wax la beeray weeye kulli, ilaa Liyu Booliskan iyo ilaa iyo Albahashi iyo Aljin iyo Alshaydaan iyo Alsanaawi, kuwan ahlu sunnada u bixiyeen, ahlu sanaawi aynu u bixinay, kulli waa wax la beeray wey, waa isku wada ciidan weeye, meel baa laga wada amraa. Waxaas inuu dhammaado weeye. Waa in dadkii ehelka u ahaa, wax waliba ehel bay leeyihiine, wanaagga iyo hoggaaminta iyo midaynta iyo sharafta iyo muxuu ahay dadka sidii haddii la yidhahdo loo bogsiin lahaa boogaha iyo wixii dhacay, dad waxaan takhasus u leh oo daacad u ah waa in la helo weeye meel walba oo isu duma ummadda Soomaaliyeed.
Okay, waan gartay. Siday min muddaaba siday looga dhawaajiyey isbeddel inuu Itoobiya ka dhacayo, dad badanoo anna waayi kara ama urur ha isku tilmaamaan ama magac kala la.
Urur ama xisbi waa la yaqaanaa, nidaam buu leeyahay. In la ceebeeye maaha ururnimada, xisbinimada in la ceebeeye maaha. Xisbi waddan xor ah iyo sidiisaba muxuu ah ka samaysmaa oo nabadgelya jirto oo sharci jiro iyo kala dambayn oo dhaqaale jiro oo xafiis leh oo nidaam leh oo maamulka meeshaa jooga waxa uu hayo wax ka fiican intuu soo bandhigo ummaddiisa ka gada, kabacdina sidaa tartan ku gala. Ururna waxaa la yidhaahdaa ama jabhad waddan maqan oon gacantaada ku jirin inaad u halganto ood gacantaada ku soo celiso. Gacanta kolkii lagu soo celiyo wixii ka dambeeya, qofkii xukun raba xukun buu ka dhirgi, qofkii xoolo raba xooluu ka dhirgi, qofkii muxuu ahaaye nabadgelyo raba nabadgelyu heli oo derintuu dhigani meeshuu doono, qofkii haddii la yidhaahdo shaqo doonahaya shaquu helahayaa, qofkii ganacsan haya wuu ganacsan. Laakiin wax sida Soomaaliya inagu dhacday oo kale in misunderstanding laynagu sameeyo oo wax aan jirin dadka loo fasiro waa insult weeyaan, ceeb weeyaan. Weliba Soomaaliya waxaa loo bixiyey lahaystayaal is haysta 150,000 oo ajaanib caddaan iyo madow yaa haysta iyo ururo ay u samaysteen oo budhcada. Waddankii oo maqan oynan haysanin, oo madaxtooyadeedii xitaa ayna haysanin, oo baddeedii ayna haysanin, oo berrigeedii ayna xukumin, oo baarlamaankeedu kulligii ajaanib xukunto oo ma keensatay, yay is haystaan. Maaha sidoo kale inay innaga inagu dhacdo. War waddan la gumaystaynu nahay, ceeb ka badan ma jiro qof madow oo kaa xun inuu ku gumaysto ood agsabti garayso, weliba ood aqbasho, ood isagii muxuu ahaaye wax weyddiisato, ood jaashuus u noqoto meeshaad la xisaabtami lahayd ama la dagaalami lahayd. Ceeb ka badani ma jirto. Shakhsiyaadkaas waxaan leenahay, ururadiinna halgamahaya wixii aad ku tari kartaan ku tara.
Ururo fara badan baa hagaasay oo burburay. 27 urur buu sameeyey Meles Zenawi, oo sidan oo kale 91kii sameeyey, isaga oo ONLF hadafkeeda iyo hankeeda ila way soo wada halgamahayeene og si uu baabi'iyo oo qabiil iyadii ka dhigay oo kuwii kale muxuu aha qoys waloba ururo samaysay, ilaa laba laba urur ay qoys qoys u samaysteen. Kulligood waxay ku jiraan, waa recorded wey. Gabooyaa urur samaystay, Reer Baar baa urur samaystay, waxaa weeye RRB bay ahayd, Reer Baare Party, People Party. Sheekhash baa laba samaysatay, Isaaq baa laba samaystay, Gurguraa mid samaystay, Ciisaa mid samaystay.
Qabaylanka waddanka degan baa samaystay.
Qabaa'ilada Kulli waa kulligood waa wada haynaa iyadoo record ah. 12 ga'ba xitaa ku jirta oo ururo ah ama qabaa'ilo ah. Mid qura oo nidaam lena kuma jirin marka laga reebo IGLF, Ciisana Gurgure Liberation Front, oo halgama Riyaalo Xaamid uu ka ahaa xafiistan ku lahaa muxuu ahaa ilaa iyo Diri Dhabo oo wada shaqayn jiray.
Gudoomiye.
Al-Itixaad, ONLF, Atadaamul oo Sheekh Nuur Baaruud madax ka ahaa kolkii hore, nin kasii horreeyay ahaa, WSLF, shantaa urur baa wada galay. Kolkii dambe isku soo hadhay doorashadii 88% ilaa 90 bay ONLF heshay populationkii iyo tiradii iyo baarlamaankii. Mayna keligeed samaysanine, Soomaali oo dhan bay u yeedhay, ururadii oo dhan bay u yeedhay. Wixii xukun ahaa oo dhan iyo wixii xoolo ahaa oo dhan way iska fogaysay, because iyadu hadaf fog bay lahayd. Waxaa loo qaybiyey Soomaali, qof walbaba wasiir qaado, qof walbaba MP qaado, qof walbaba aynu muxuu ahaayey raadsanaa lagu yiri wax inaga maqnaa. Maanta jaanis haysanaa. Hadda maanta sidoo kale taagan tahay. War annaga xukun ma raadinayno, xorriyad baan raadinaynaa. Waxaa ina deeqda xukun inama deeqo. Soomaaliyay lisan, xukun ama taas xorta ahee burburtay ha ahaatee la dhisi la'yahay ee corruptionka iyo qabiilka iyo muxuu ahaaye loo dhisi la'yahay kursiga raadinta, ama kan la gumaysto ee jaajuusnimada ku tartamahaya. Rag waaweyn oo brofeysarro oo jaajuusaad arki, aabbaha la naar, brofesor see jaajuus ku noqon karaa? Ceeb ka badani ma jirto. Waxaa weeye war waddankeenni waxaa ina deeqaa waa cadaalad, waa xorriyad iyo cadaalad iyo nabadgelya ina deeqda, iyo sharci iyo kala dambayn. Intaa haddaynu hello, nin walba meeshiisu ku dhergi, nin walba meeshiisu ku nabadgeli, nin waliba meeshiisu haddii la yidhahdo muxuu ahaa yaa ku filan. Laakiin inama deeqdo kursina, inama deeqo jaajuusnimana, inama deeqdo anaa abiil la hadlay iyo anaa malas gabra weldhe la hadlayna inama deeqdo. Waana ceeb bay inagu tahay. Dadka Soomaaligu wuu xishoon jiray, ha la xishoodo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed qof waliba ha u istaago.
Okay, Cabdinaasir, waxaan ku weydiiyey su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena, innagoo ku dhow gabagabadii barnaamijkeena. Soomaali badan baa waxay aaminsan tahay inuu gaaska Ogaadenya 5% ay ka badan tahay deegaanka. Waxay leeyihiin qaata 5% si gaaska loo soo saaro oo ay Abudabay dhuun uga qaado, ay Casmare ku geyso ama meesha maxaa la aduu Eritrea ay ku geyso. Arrintaas aad u aragtaa?
Gaaska Ogaadeeniya iska leh.
Teeda kale aan kaa dhex gale, gaasku ma diyaar baa, ma in la soo saarun buu rabaa oo way dhammaystireen, mise dadka Soomaalida laga gadaya arrinta ayada?
Gaaska Ogaadeeniya meel keliya ma aha, meelo badan baa yuu diyaar ka yahay. 100 iyo zaa'id shirkadood baa waddankan hunguriyeysay, qaarkood muxuu ahaa midba meel keenay. Waana diyaar weeyi. Laakiin diyaar ha ahaadee, maxaa loo taaban la'ya intaasoo qarni? Waxaa loo taaban la'ya waxaa weeye ilaa sharciga gaaska ama khayraadka waxaa weeye inta hal qof ah oo waddanka ka mid ah, tuulo ka mida waddanka, qoys ka mida waddanka, haddaan inteenna kale o dhan hadda aan saxeexno oo hal qoys uu diido oo meeshaa dhuuntu maraysa, hal qoys tuulo deggan ama hal tuulo ay diidaan ama ka soo horjeedsadaan, Iska daaye hal wiil oo geel la jooga intuu diidan yahay ouna raalli ka ahayn, ku qanacsanayn, lama taaban karo. Ilaa dadkan la helo xal waara oo masiiri ah oo ummaddan loo helo umbaa lagu taaban karaa, oo ummaddani iyadu go'aamiso cidda shidaalkaa soo saaraysa, saamiga ay ku soo saarayso, saamiga iyadu leedahay. Haddii si ku meelgaadha loo wada noolaan hayo Itoobiya oo kale, oo ay noqoto in aftida wakhtigaasna ha laga dhigo, inta ka horraysana ha la wada noolaada la yidhaahdo, iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Waxay federaal leeyihiin, waxa gobolku leeyahay, waxa deegaanka khaas u sii leeyahay, muxuu ahaayey uu ka soo baxay dhibaatada ku dhici doonto, gaasku dhibaatuu leeyahay, iyo waxa shirkaddu leedahay. Waxaasoo dhani waa inay dad khuburii ka fadhiistaan, waa inay looyara fadhiyaan, waa in wax la kala qorto wey, waa inay damaanadi jirto wey. Iska qod ma aha.
Laakiin wax lasoo malmaluuqay ma socon.
Waxa imisaa adeer, imisaa isa soo malmaluuqday, imisaa isa soo maqiiqday, imisaa subcontract midii kale ka sii qaadatay away.
Hadday Itoobiya daacad ka tahay gaaskan, way hadda ay u soo cusboonaysiisay in Eritrea dhuun lagu geeyo, iyadoo dekedihii Soomaaliya ay uga dhow yihiin, oy Hobyaba dhowr 120 mise 130 kilomitir u jirto, Boosaaso tan tahay, Berbera tan tahay. Maxaa ku kalifinaya Casmaroo kumaan kun kilomitira ilaa aad?
Waa arrintaasi waxay u eg tahay wax la iibin hayo oo ama dhaqaale xumada Itoobiya ku dhacday in wax lagu helo. Mar walba waxay ku qaadataa wax la yidhaahdo deposit baa la siiyaa, ama inay tahay yacni maaragtay dagaal laftigiisa la iclaaminhaya ay tahay, tijaabo inay tahay, iyo turqturqid iyo tuujin, siyaasad inay ku jirto. Boqol wax bay noqon kartaa, laakiin waxaasoo dhan kufuwan axadun baa isku fuufuuqsatay. Wiilkaa Liyu Booliska ah ee Itoobiya qoratay mushaarka siiso iyo wiilka geela la jooga iyo gabadha adhiga la joogta ee foodele iyo jabhadda u dagaalamaysa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hantidan iska leh waa isku go'aan bay ka taagan yihiin. Haddii ay noqoto in lasii wada noolaado muddo, ummaddan iyo aayaheedana go'aan laga gaadho, shirkadduna saami bay yeelan, dowladda dhexe Itoobiya markaas aynu muddadaa ka sii mid noqonaynana, ilaan waa khasab baa laynagu haystaa oo muxuu ahaayey nidaam inaynu ku kala baxnaa loo baahan yahay. Muddada aan kala baxaynana waxay maraysaa, yacni waddaa la marahaya, adduunku maro oo process ah, processka inta la marahayo.
Hadduu soo baxba gaaska soo.
Waxaa kaloo la dhihi karaa inta processkaasi socdo lamaba soo saari karo. Waxaa kaloo imaanaysaa haddii ay noqoto in lagu degdego khayraadkan, xoogna la damca in la isticmaalo khayraadkan, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Ummadda Soomaaliyeedna nina kama xoog badnaa.
Khasaare badan buu yeelan doonaa markaas.
Khasaare ma ahe ee meeshaan geyn jirra baan geynaynaa. Dhulkan dhul Soomaaliyeed wey.
Waan gartay, Cabdinaasir. Waxaan soo gaaray guntiga gabagabada barnaamijkeena. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalida ogaadaya ku daawanaysa, maxaad kula dardaarmeed maanta xaaladda kala guurka ee lagu jira maanta waddankan?
Waa dardaarankaasi wuu go'an yahay. Geed kasta iyo golo kasta, shanta qaaradood, go'aankaasi meeluuna oolin oon shirkiisii iyo qorshihiisii aan laga sheegin ma jiro. 60 waddan baa shirka ugu dambeeyey ee Eritrea hadda jabhaddu go'aamisay 60 waddan in lagu qabto oo dadka yacnii wacyiga jira iyo isbeddelka jira la gaadhsiiyo, iyaguna input ay ku yeeshaan oo ay talabixin ku yeeshaan iyo door oo kaalintooda qaataan. Qof kasta oo reer Ogaadeeniya ah oo majuur aho 15 gaadho, qaangaadh ah, waajib muqadis ah waxaa maanta ku ah number one inuu istaago oo garwaaxsado oo tuutihiisa qaato oo dhufayska galo. Number one, ninkii taas fulay ah sidaydoo kale bannaanka uga soo cararay inuu advocacyga iyo muxuu ahay activist noqdo, dhaqaalihii bixiyo, abaabulkii galo, ee saxaafaddii ku dagaalamo, waa inaynu diyaargarowna weeye, kaalmeeyo dadkii.
Kulligeenna waa inaynu unity aynu noqonno, waa inaan isu samirro, waa inaan isu dulqaadanno, waa inaan fogadhir ku qorro wax allaala wixiina dhexdeenna maray, waa inaan ku gadanno. Nelson Mandela wuxuu ku gatay oo caddaan ayna isku diin ahayn oo gumaystay kaga gatay yacnii xorriyaddiisii. Haddaan xorriyad helahayo, wax kasta oo ina dhex maray meeshaasaan yaan dhigaynaa buuri, ma ilaaweyna buuri, laakiin ma aragoosanayno, ma aragoosanayno, laakiin ma ilaaweyno. Waa recorded weeye, mase aragoosanayno. Annagana sidaasoo kaleaan leenahay, ehelkeen baa tihiin. Qof kasta oo halgankaa ka hadhay ama dunuub galayow, saacaddaa laga bilaabo buug cad baad haysataa. Ciidankaa Liyu Booliska hoggaanka unbaa ka xumaa mooyaane, cid dembi loo haystaa ma jiro. Dembiga waa la geliyey, jenaraalle Etoobiyaa geliyey, Cabdiiley baa geliyey oo loo isticmaalay, laakiin iyagu waa askar weeye. Qof walooba waxaad haysa dhig, dhufayska la gal, jabhadda maamulka la qabo, abaabulka la gal, dhaqaalaha la gal, shirarka la qabo, wake up and stand up. Qof walba meeshaad joogto. Waxaa inoo hadhay wakhti yar.
Okay, waan gartay. Kaasi wuxuu ahaa wakiilka arrimaha Soomaaliya, hoggaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani. Gaani, aad iyo aad kaa macelinaya.
Gacalka iyo hordaan gobaabiya nina waadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba warshaaca buu soo gaardiyaa.
Gacalka iyo hordaan gobaabiya nina waadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba warshaaca buu soo gaardiyaa.
Ummad kala godaan isu geeyayda, nina kala gudku gunxidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Ummad kala godaan isu geeyayda, nina kala gudku gunxidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, nina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin, nina gaaf, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, nina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin, nina gaaf, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Gacaandhidiyo gaagi booluu rabaa.
Dhirta habaan guduudlan wargoostaydhaha nina dabaarka guun kuwa sii giijiya.
Gayigo roob helaan gaxda malayda nina gacaandhidiyo gaagi booluu rabaa.
Dhirta habaan guduudlan wargoostaydhaha nina dabaarka guun kuwa sii giijiya.
Gaarida oyda iyo gablankan diidaya nina geeridiyo geesi waaguu rabaa.
Gacmoo dhiigla iyo gaafafkan diidaya nina gumaaca nooca kuwa soo geedigeli.
Gaarida oyda iyo gablankan diidaya nina geeridiyo geesi waaguu rabaa.
Gacmoo dhiigla iyo gaafafkan diidaya nina gumaaca nooca kuwa soo geedigeli.
Guddi tala garfey soo garsooran rabaa nina Guuleed nina guulaystayaa shuba gaabi ku dubi.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan rabaa ninakii gayood ubageed lagoy.
Guddi tala garfey soo garsooran rabaa nina Guuleed nina guulaystayaa shuba gaabi ku dubi.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan rabaa ninakii gayood ubageed lagoy.
Guddi tala gorfe.
Haisku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Haisku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwaa hawga teginay. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado.
Ma gaadhine. Amaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado. Nimaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado. Nimaan dhiigu soo shubin, amaan dhidiidu soo qubin, amaan dhamaacu soo marin, gobonimo ma dheefsado, gobonimo ma dheefsado, gobonimo ma dheefsado, gobonimo ma dheefsado.
Haatana waxaanu soo garay guntiya gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo ah bahda STV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.